Waxaan ahay ugaaska guud ee beesha reer Sheekh Isxaaq. Ka hore waxaan qaranka Somaliland ee xusaya 18-ka May, 18 Mayda, aan ugu hambalyeynayaa munaasabadda 18-ka May ee la xusayo. Waan la xusayaa, waxaan leeyahay 18 May baan leeyahay. Ilaahay nabadgelyada iyo barwaaqada iyo horumarka Allah idiin barakeeyaan leeyahay. Marka reer Sheekh Isxaaq uu yahay reer fara badan oo geyiga Soomaalida, Etoobiya iyo Kenya iyo Kambala, South Africa, Uganda, Muqdisho, Hargeysa, meel kasta uu reer Sheekh Isxaaq joogo. Horta waxaan ku salaamayaa magaca aan ugaaska ugu ahay. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo halkan iyana baaq uga dirayaa ugaasyada iyo salaadiinta iyo waxgaradka beesha reer Sheekh Isxaaq ee aan ugaaska u ahay. Waxaa weeye salaadiinta horta waan salaamaya dhammaantood. Waa salaadiin sharaf leh, waa salaadiin waaweyn, waa salaadiin reer Sheekh Isxaaq, waa salaadiin reer Sheekh Isxaaq xukuma. Marka waxaa dhacay reer Sheekh Isxaaq wuu batay. Waqtiga salaadiinta la sameeyey waxay ahayd iyadoo reer Sheekh Isxaaqba wax yar iyo Hargeysa joogay bay ahayd. Iminka waxaa dhacday geeska Afrika reer Sheekh Isxaaq meel kasta waa joogaa, meel kastana ugaas buu ugu baahan yahay, wuu ku dayacan yahay. Dee iyaguna halkii Hargeysa uunbay joogaan. Marka waxaa dhacay dayac ka dhacay, ama ganacsi ha ahaato ama dee degaan ha ahaato, oo aanay ka warhaynin nimanka salaadiinta reerka xukuma. Marka anigu waxaan leeyahay halkan waxay keenay dee baahida reer Sheekh Isxaaq iyo wixii ka dayacan. Marka mid soo koobaya baahida reer Sheekh Isxaaq oo dee idinkana idinka warbixinaya, xogo badanna idinla wadaagaya, maadaama nahay idinkana waxaan idinka codsanayaa salaadiinta reer Sheekh Isxaaq faca weyn oo Suldaan Daa'uud ugu daweyn yahay xagga suldaannimada, dee inay arrinkaygaa taageeraan, maadaamaanu isla garannay ganacsatadii, waxgaradkii, bulshadii reer Sheekh Isxaaq ee ballaarnayd ee meel kasta deganayd. Maadaamaanu isla garannay, iyana waxaan ka codsanayaa inay igu caano shubaan, ay doortaan, waayo xog badan baanu hayaa u keenayaa. Reer Sheekh Isxaaq maanta geeska Afrika ku dayacan yahay, lagama maarmayo isku xidh. Dee salaadiintii facaweynada reer Sheekh Isxaaq iyo beeshii ay xukumayeen oo geeska Afrika daadsan cid isku xidha mar maadaama laga maarmaynin, shacabka iyaga kalena aanu isla qaadanay. Haddaanu ganacsato nahay oo aanu weliba ganacsataan ka mid oo ganacsataan nahay, waxaan ku ogaaday baahida maanta reer Sheekh Isxaaq in lay u baahan tahay cid ganacsigooda ka hadasha, cid intay degaankooda ka hadasha, cid danahooda faraha badan leh meel walba daadsan ka shaqaysa. Taan ku ogaadayna waa taas, maadaama geeska Afrika dhammaan soo koobay. Marka taasuna waa taa. Nimanka salaadiinta ee reer Sheekh Isxaaq ee sharafta lena waxaan ugu bushaaraynayaa inaan wax danahoo inoo khayra inoo wado. Marka inay iyagana waxaan ka sugaya insha Allah inay sidaa igu doortaan. Waxaa kale oo jira dadku qabiilada Soomaaliyeed dhammaan waxaan ugu bushaaraynayaa nabadgelyo, walaalnimo, jaar wanaag, wadajir. Annagu ma jirto reer Sheekh Isxaaq cid maanta aanu ishayno oo colaad inaga dhexayso, ma ogin. Ninkii ogey isagaa sheegay. Annagu ma ogin reer Sheekh Isxaaq cid ay ishayaan. Reer Sheekh Isxaaq Etoobiyuu degan yahay, Kenyuu degan yahay, Muqdishuu degan yahay, Hargeysuu degan yahay, Jabuuti buu degan yahay. Ciday maanta ishayaan oo colaad ka dhexayso ma ogin. Marka kolley dad dan lihina waa odhan karaan meelaha waa ka hadal. Horta waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed dhammaan horta waxaan ugu bushaaraynayaa nabad iyo barwaaqo iyo harumar. Waxaana jira dee qabiilada Soomaaliyeed mar haddaanaan maanta ogeyn cid ay colaad inaga dhexayso, dee ciddii hadal siyaasadaysan ku hadlaysa dagaalada geeska Afrika siyaasadaysan yaan lagu milmin baanu leenahay. Reer Sheekh Isxaaqna waxaan uga digaya wax aflagaada inay ummadda u geystaan. Dee annaguna inaanu reer Sheekh Isxaaq inay aflagaado ummadda u geystaan ma ogolin, annana in aflagaado ganacsiga iyaga iyo sharaftayada iyo magaca iyaga loo geysto ma ogolaanayno. Dadka sharafta leh ee karaamada leh ee waxgaradka leh ee cuqaasha leh ee maamulka leh ee culimada leh ee arrintii reer Sheekh Isxaaq dhexdiisa ee gobolka Togdheer shaqaaqadii ka shaqeeyey ee dhammeeyey ee soo gebagabeeyey, waan u mahadnaqayaa. Sharaf iyo karaamo Allah idin saaraan leeyahay. Arrin muhiima bay ahayd. Si sharaf la wax u qabateen, si sharaf la dadkaa u heshiisiiseen. Sharaf iyo karaamo miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Sidaas in loo shaqeeya la doonaya. Arrintaasuna waa arrin aanu idinku taageerayno, idinku hambalyeynayo haddaan ahay ugaaskii beesha reer Sheekh Isxaaq. Waxaan kaloo ku darayaa ummadda reer Sheekh Isxaaq ee gobollada wada deganna waxaan leeyahay Allah idin barakeeye. Arrinkaa maanta la dhameeyey duba soo noqon, wax wada qabsada, balliyada wada qota, ceelasha wada qota, horumarka ka shaqeeya. Allah idin barakeeyo. Dadku waa walaalo, waxba ma kala aha. Balli baa ka wada cabtaan, iskuul baa wada dhigataan, isku nolol baa tihiin. Wanaagaydnaan wada doonaynin ma imanayo, horumar aydnaan wada doonaynina ma imanayo. Marka waxaan idin leeyahay Arrinkaa maanta wanaagga laydinku dhex dhigay ee laydinku shaqeeyey, insha Allah Ilaahay ha waariyo dubya si aanu inoogu soo noqon baan idinkana idinka digaya. Reer haddaad tihiin reer Sheekh Isxaaq, reer Sheekh Isxaaq, gobolka Togdheer, gobolka Saaxiib maalin horan ka hadlay, laakiinse gobolka Togdheer baan maanta arrimihiisaa ka hadlaya sidaa isaga insha Allah. Marka idinkana Ilaahay idinkuma soo celiyo shaqaaqooyin. Marka xiga waxa weeyaan, waxaan kaloo salaamayaa oo aan iyana u mahad celinayaa dadka ganacsatada leh ee waxgaradka leh ee arrimaha ugaasnimadeeda ka shaqaynaya ee reer Sheekh Isxaaq ee ku hawlan. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay garabkiina Allaha galo, garabkiinaan ahay, anna garabkiinaan ahay. Aad iyo aadna waan idin salaamayaa, khayr badan baan idin rajaynayaa. Dhammaan ummadda muslimiinta waa salaamaya iyo ummadda Soomaaliyeed, salaadiinta facaweyne Soomaaliyeed geeska Afrikana waxaan leeyahay, ama ku hadlaya afkii dhaqankii Soomaaliyeed, aad iyo aad baan u salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.